Calasow xalay waa soo fadhiistay. Daahir Calasow intuu xalay soo fadhiistay wuxuu yidhi, "Who cares, who cares haddii la wasay?" Lacagta gabadha loo diro waa imisa? Waa 20 iyo dhowr kun oo dollar. 20-ka kun oo dollar ee loo diray gabadha Roberta Calasow waan ka shakiyey. Aniga laftigeygu Roberta Calasow waan ka shakiyey. Inaad idinku dhan tuugas baa haysatay tihiin. Daahir waa caddaystay, Daahir waa caddaystay. Isagu wuxuu yidhi 30%-iga Soomaaliya waa cunay. Aan Soomaali ugu baaqay in gabadha Anfac la yidhaahdo la report gareeyo oo akoonkeeda la xidho. Haddeerna waa ku celinaya. Commentiyada markaan akhriyay, clipyadii laga duubay, Soomaalida waxay ku waasheen, "Ah, xaasid weeye gabadha, haddii xitaa si kasta lacagta ku qaadatay, lacagta ha loo daayo." Okay, lacag aad ku qaadateen blackmailing iyo tuuganimo, haddii aad ku doodaysaan weli inay gabadhu lacagta qaadato, idinka laftigiinaaba kheyra Jabaan wada oo waxa awoodeenba dulmigaas ku raacay lacagana ku dhacdee. Gabadha xalay markaan ku yidhi akoonkeeda hal report gareeyo, magacii ka bedeshay. Waa la isku fahmayo, magaca akoonka marka laga bedelo oo private la galo, waxaa laga raadiyaa mentionka, mentionkaa laga raadiyaa qofka lagu mention gareeyey. Mentionkii markii laga daba raacay, deactive baa la geliyey. Marka sababta ini sheegayaa, gabadhan sababtay u leedahay waxaa la rabaa in wakti ha laygu daro, wakti ha lay siiyo, wakti kiis aadan dhammaystirkiisa hayn oo aadan dhammaystirkiisa wadin, haddii aad miidiyaha la timaado oo ummadda ku ijaafayso, waa marka hore inaad waktigaaga soo qaadataa, kiiska isagoo dhammaystiran waa inaad timaadaa. Tan saddexaad, gabadhu waxay sugaysaa maaha kiiska, lacagtay sugaysaa. Lacagta qaabkee loo sameeyaa marka? Lacagta qaabkee loogala baxaa? Anaa idin sharaxaya Soomaaliya, anaa gamer ah, anaa lacaguhu igu dhacdhacaa TikTokta. Qofka markaanu game hore u ciyaari jirin oo lacag loo diro TikTok, wuxuu kala bixi karaa isbuucii $100, maalintii $100 buu kala bixi karaa, isbuucii $700 buu kala bixi karaa. Lacagta gabadha loo diro waa imisa? Waa 20 iyo dhowr kun oo dollar. 20-ka kun oo dollar ee loo diray gabadha kalama bixi karto ilaa bishu dhammaato, ilaa bishu dhammaato kalama bixi karto. Hadda fahma, 18,000 wixirta ha ahaato, maalinta bisha 1-da ay noqoto ayaa waxaa loo fasaxayaa halkii maalin $10,000 inay la baxdo. Waqti isiiya, waqti isaa isiiya, waqti soo adigii lahaa Roberta Calasow baa qolka Daahir Calasow kula garamayaaye, qolkaa soo qabsaday habeenkii qolka iisti uu saarnaa. Habeenka caddaynta maad hayn miyaad qolka iman lahaa? Oo adigii lahaa qolka kaalay. Waxay sugaysaa gabadhu in bishu ay caawa ay dhammaato, 1-da bisha la gaaro, deactive hadda la geliyey, kabacdi 20-keeda kun xuf ka siisato. Markii 20 kun xuf ka siisato, kiisku inuu waa lixta waxaa garanaysaan. Noogu soo noqonaya Farxaan Fashion iyo kaadi. Daahir Calasow xalay waa soo fadhiistay. Daahir Calasow intuu xalay soo fadhiistay wuxuu yidhi, "Who cares, who cares haddii la wasay?" Fartaada dheer hadday xitaa ku bugto, falaq falaq kaagama hadlo. Soomaalida tiraahdo, Daahirow, who cares haddii la waso, cidna kaaga hari mayso. Sheekadaasi waa dhammaatay. Wuxuu la soo istaagay, iyadaa ii timi, iyadaasaa ii tiri, iyadaasaa ii samaysay, iyada. War annaga adeer xaqaan u hadalnaa, cidna iskama gadno. Gabadhuna lacagta ma qaadanayso, waa la report garaynayaa. Xaqu male lacagtaasi ilaa blackmailing. Haddii ay kiiska xaq u yeelato gabadha la yidhaahdo Anfac, Soomaali annagoo ah oo anigu aan ugu horreeyo ayaa lacag ka badan $20,000 siinayna. Ma jirto lacag ruwaayad lagu qaadanayo inta blackmailina. Waa tuugo gabadhu. Ilaa hadda lacagta inay xadday rabtaa, akoonkeeda hawada ha laga saaro. Haddaan ku celinaya, wallaahi wabilaahi watallaahi, munaafiqiin baa tihiin Soomaaliyey. Haddii qofku uu wiil sharaftiisa xumaynayo, haddii walaalka ku dhacdo maanta, way xaasid mayso qori lahay. Anu xaasid meeyi. Gabadha annagaa siinayna in ka badan $100,000 haddii kiiska soo cadaysato. $100,000 ka badan baa la siinaya. Ninkana waa la xirayaa, magdhoodeedana waa la siinaya. 20,000 ma lacag ba? 20,000 is not money, maaha lacag $20,000. Laakiin $20,000 oo tuugaa waa laga soo horjeedaa. Haddana waa ku celinaya, xalina waa ku celinaya. Akoonka deactive ku jiraa, markuu saa deactive kaga soo baxo, report ha lagu qabto. Soo isaga lagama saarin, hawada ha laga saaro gabadha reportkeeda. Maalinta ay soo cadaysato, annagaa u hadlayna, annagaa Soomaaliya. Gabadhaasi magdhowbay ba leedahay. $20,000 maxay tahay? Ma gabar la kufsaday oo shan nin ay kufsadeen oo la jir dilay baa $20,000 ku tagtaa?
No, we will not, we cannot, we shall not accept tuuganimo. Gabadhii tuugaa xalay qolka Amooraan tegey, qolka Amooraan xalay tegey, Amooraan xalay u tegey. Waxaan ku yidhi, "Amoorow, see tahay?" Waa dhegeystay qolkiisa. Markaas wuxuu leeyahay, "Gabadha waa saaxan tahay, dhibanay ahayd, ninka la yidhaahdo Roberta Calisona waa dhibane." Daaqadiisaan qabso. Waxaan ku yidhi, "Su-aal baan ku weydiinaya, Amoorow, nin Afgaalaa tahay, soo maaha? Su-aasha iga jawaabta, walaala, waxay tahay, gabadhu haddii ay dhiban tahay, maxay tahay ninka walaalkiisa ay dhibka u geysatay oo dusha uga saartay?" Maya, ninka way wacday, anaa codka waa la duubay, anaa makhraatig ah. Way wacday Roberta Calasow bay lacag weydiisatay, lacag waa u diiday. Abgaal bay lacag weydiisatay, lacag waa u diiday. Kabacdi sidaasay fuustada ugu riixday. Okay, horta kii baan hadda kor soo dhigay maalintii ugu horeysaan ka hadlay. Aniga idaacaddayda markaan ka hadlo, ilmaadeerayaalow, aniga waxay xaqiiqaa baan ka hadla, qofna ma dulmiyo. Runta igu barateen, runtaana ku dhintaa. Maalintii ugu horeysa waxaan ku yidhi, kiiskaas Daahir Calasow waa wadaa, gabadhaas lama kufsan. Commentiga igu wada caaye, xitaa kuwa aniga jifideeda oo iska daawarsangeli, kuwa reer Cali Gorega hoose ilaa oo aniga loogada u sarnaan jirtay oo i taageeri jiray oo qabiil ahaan igu taageeri jiray, oran jiray aarka sagaa laandheeraata, waxay se qorayaan nacas nacas dhalay, kanana dadka u badiya, waxa way soo hoyo lama dhaho, neef neef dhala weeye, naclaabaa ku yaal. Sheekadaasay xoqdeen. Maanta raaligelin generaalka usoo qoraalka, generaale raalli ahow, generaale, waxa weeye waan kugu qaldannay. Arrin kalaan kusoo koobaya kiiska. Marka arrinkaan kusoo koobaya, Roberta Calish waan ka shakiyey. Aniga laftigeygu Roberta Calish waan ka shakiyey kiiska inay gabadha isla ogyihiin, kiiska Daahir Calasow iyo Roberto iyo iyada laftigeedaan ka shakiyey. Roberta Calasow laftigeedaan ka shakiyey anigu. Waaba soo fadhiyaaba, 24 hours baan qabanayaa, raaligelin halaysiiyo, alxamdulilah waa badbaaday. Ninkii sharaftiisa cirdigiisa loo gafay ee aan maxkamadda ilaa hadda qabsan baan ka shakiyey. Isaga laftiisa maxkamad buu doonayaa, maxkamad baa doonaysaa Roberta. Adiga laftigaa kaa shakiyey inaad idinku dhan tuugas baa haysatay tihiin. Daahir waa caddaystay, Daahir waa caddaystay. Isagu wuxuu yidhi 30%-iga Soomaaliya waa cunay. Daahir waa gangster, waa caddaystay wixiisa. Anfac iyadu ma caddaysan karto oo hadday oran lahay waa cunay, waa saamixi lahay wallahi. Haddii Anfac soo fadhiis tiraahdo, "War waan cunay wixii Soomaaliya iga dhaca," wallaahi billahi number one baan ahaan lahaa. Ma cuntay wixii? Haa. Ma naqiyaantay? Haa. Khalaas, laandheerad baa tahay, hore socon ku oran lahaa. Daahir waa caddaystay, wuxuu yidhi 30,000 oo doolar waan cunay, habbaa ka siistay, anaa qaatay, waa cunay. Haye, keeska gabadha haddii la wasay iyo haddii la kufsaday, I don't care buu taagan yahay. Codkiisa waa yaala, viral weeye. I don't give a shit buu taagan yahay. Marka wuu cadaystay Roberto Calasow. Adigu marka laftigaagu ma waxlaa ku jirta tiimkan oo laftigaagu inaa wax futays marisaa doonaysa? Marka kiiska hadda waa laga gudbayaa. Soomaali daraama la dhahaa, 7 days bay socotaa. Daraamada ugu dheer daraamadee bay ahayd, ma garanaysaan? Sharma Boy Ilka Casay ahayd. Anigu kiis aan isleeyahay Soomaali dhexdii waa kusoo batay, waqti dheer baa la falaaqeeyey, waqti dheer baa la karkariyey. Hal buu ahaa kiiskii Sharma Boy iyo udhexeeyey Ilka Case, kaasun baa xoogaa la karkariyey. Soomaali sideedaba haddaad aragto arrin ay ka hadlaan gabadhii yareed hadda xitaa arrinkeeda maaragtay lama hadlo oo Carmo gabadhan hadda war dhawa la ilaawaya. Dhalinyaro badan waxaa arkaya, waxaa laleeyahay gabadha waxaa doonaysa CID da Kenya. Kaale, CID da Kenya hadday gabadha doonayso, gabadha CID da inay gacanteeda u gashaa la rabay. Maxay ugu cararaysaa? Waxay ugu cararaysaa ilaa haddan waa garan lahay, sababtoo dhibanaa tahay. Xogtaada dowladda Kenya waa shaabadaysay. Kenya waxay ka xanaaqsan tahay waddanka Kenya qof lagu kufsaday, dalxiisayaashiiba ka mamnuuca, caddaankii baa wadna gacanta ku haya. Kenya gabar baa lagu jiri dilay, gabar baa lagu kufsaday, loo soo dalxiisi maayo. Dalxiiska Kenya waa xanaaqsan tahay dowladda Kenya, waa cadhootay. Jareerta sanka waaweynee Kenyaatiga ah gabadhii bay raadinayaan baan maqlay oo waa cadhootay. Waxay ka cadhootay gabadhiibaba arrinkaas noocaasa nagu soo hordhixiday. Waddankayga dowlad buu leeyahay, waddankayga waddan system la weeye, maxaa Maraykan laga doonaya bay taagan yihiin. Arrinkani waa adkaaday. Kenya ciyaar ciyaar dambe lagu jiri maayo, waa laysla gashanaya kabaha, laysla gashanaya Kenya. Kenya iyo budhuq budhuq iyo wiil yar baa halkaa orday iyo gabar baa halkaa ka baxday ma jirto, waa la isxirayaa. Haddii gabadhaasi kiiskeeda soo cadaan waayo oo ay been sheegtay, soo maaha, xabsi dayn ha lagu xukumo. Xabsi ma xabsi horta gaalay marka nin sharafta Soomaaliya ma xabsi daayin, ma xabsi daayin waa too much, too much. Waa xabsi daayin 10 years wey, waa 10 years layna kaga hari maayo. Gabdhow, dumarland maaha sheekadani. Walaalka ka soo qaada. Aniga gabar baa ila dhalatay, walaashay aniga bay necabtahay, ila dhalatay aniga ima nebca, ana walaashay ma nebci. Haddaad tirahdaan ragland iyo dumarland baan siinaynaa, dee walaalkaa baa nacaysaa. Beri marka walaalkaa futada laga wasana waxa weye soo oy, walaalkay baa la washay. Wiil walaalkay. Tusaale yar baan siinaya gabdhaha hadda qoraafaadkii qaraaxda akhrinayaan, tusaale yar siinaya.
Maalin dhowta wiil baa la xukumay, walaalkiisa wiil baa wuxuu dilay wiil, mag baa la xukumay. Gabar walaashiisa la waa lagu siinaya, magtaa la raacinaya. Way soo oroday, walaalkay baa badbaadinaya. Ninkii bay guursatay walaalkeed magta loo bixinaya qoyskii. Maxaa u guursanaysa? Soodii dumar laan ahaa ma tiraa walaalkii hala dilo, hooyadana wase? Waa been. Naagaha dumar laan xoqoya maalinta walaalkeed qabsato oo walaalkii qalbada la jabiyo, walaalkay weeye, berri bay soo fadhiisaa, walaalkay weeye. Laakiin markaan walaalkeed wax samayn maaragtay, dumarland, dumarland, dumarland. War dumarland wax lama jiro, ragland wax la ma jire. Kitaabka Ilaahay baa jira, caqliga saliimkaa baa jira, sharciga ummadda islaamkaa baa jira, sharciga adduweynaha jira, sharci baa jira. Wax dumarland la dhahana ma jiro, wax raglandna ma jiro. Haddii dumarland ragland loo kala baxo, yaani ka tabar yar. Haddaan ka warran hadda niraano qof kasta oo nin ragan gabar arbaxa ka jar maanta, masiga ay celin kartaan? Haddaan min arbaxa safirna ka marno, dhac dhac dhac, mid walba Soomaaliya intaan suuqa saf ka galno, naanu wayna ka waaweynayna, ka xoog waaweynahay. Askartiina waa annaga, askartiina waa annaga. Haddaan min arbaxa la dhacno, iskama kaa celin kartaan. Annaguna walaalihiin aanu nahay, waanu jecelnahay, xaasaskaygaa tihiin, hooyaday baa tihiin, ayeeyooyinkayaa tihiin, jacaylkaygaa tihiin, waanu jecelnahay. In laakiin ragga middaa lagu shaqaystaa. Annaga hadda ragga middaa arkay, haddaan ragnahay dhibaataan haysataa, haddaan ragnahay dhibaataan haysataa. Raglaan ma shaqaysin karno, raglaan kama shaqaysin karna annagu. Dumarku laakiin waa ka shaqaysin karaan. Laba nin baa soo isoo cay caawa, rag yar, raggoo waan kacno. O gabar baa loo diray, xabiibi qalbiyo, qalbiyo, maxaa haysa? Mise ninkii raglaan lahaa berisaa u soconay, hala dumarka, I love you dumar, I love you dumar, I love you dumar buu leeyahay. Gabdhuhu waa naga qalbi adag yihiin. Raggii ragga raglaan maba shaqayn kartaba. Wax raglaan la dhaho oo ka shaqayn kartaa media ma jirto. Gabdhahaas muxuu boonaya, alla bo walaalkay eebow, I love you huna gacali huna, I love you. Markaasaa meel walba intaan kaga tegaya, waxaan kiiska kaga baxaya. Anigu Daahir waa caddaystay. Qofku ma eeg, anigu Daahir waa Daahir inaad wax ka sheego oo aan dhaho Daahir baa blackmailing ka dambeeye, inaan Daahir ina maanta haysta miyaa aragteen? Ka hadli maayo Daahir, sababtoo ah Daahir waa caddaystay. Wuxuu yidhi foosta hadday noqotana anaa riixay, 30%-igina waa cunay. Gabadha haddii la wasay iyo haddii la kufsaday, aniga maxaa iga galay? Iyadaa ii timi buu taaganya. Marka Daahir waa caddaystay, Daahir faraha ka qaada.